Social media waxaa jira xiriir aa kusoo bandhigtay nin la yidhaahdo East.
Yaa.
Oo waxaa jiro jaceyl kuu soo bandhigtay iyo ina adi u bandhigtay, ma aqaani. Waxaan arkay muuqaala isku soo suuroonaysaan oo isjeceshihiin, like maxaa ka jiro? East inuu ku dhaho "Waan ku jeclahay" oo adina u dhoola cadayso, aa u suurooto, macnaha ma kuweynaysid miyaa qofkii adigaa la socotay saxda ahaa mise kugu ogyahay? Maraa waxaa lagu bixiyey rufiyaanada TikToka, isku dir meel laba qofood isla socoto waa soo dhexgeli jirta live-ka. Maxaa kugu kalifay micnaha in adiga rufiyaanada aad noqotid, dadka aa kala tagsiisa, aa isku dirto, magacaas inuu kuu baxo, dad faraxsan inaad kala geyso, xamaasadaas iyo farxad inaad ka hesho waxaas, yani maxaa ka faa'iiday? Ma jiraa inta social media ku jirtay qof, maadaama oo dhanka rufiyaannimada lamaanayaasha kala geynaysay, dhanka wiilasha marka loo eego qof garab kugu siiyey ma jira arrintaas? TikTok goorma kusoo biirtay? Xiriirka jacaylka maxaa ka aaminsan tahay? Qaar waxay dhahaan nolosha waxay ku fiican tahay bilowga. Qofkan wiilku jecel inaad nolol zero ku raacdid ilaa iyo heer mustaqbal oo wax samaysto aad la wajahdo, diyaar muu tahay, mise nin lacag haysto oo hanti haysto adigaa u baahan tahay? Adiga gabdhaha qalbi jabka u nugul ma tahay, mise gabdhahan strongiska oo horey usii soconaya tahay? Manaal, social mediaha gabadhaas dhihi karto waa saaxiibtaada qaaliga ah yaa waay? Dhanka wiilasha iyo gabdhaha, adiga ka Manaal ahaan yaad aaminsan tahay qalbi jabka yaa u nugul, like yaa khiyaano badan?
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo kordhinay adeegaan magaalada hore uga jirin, kaasi oo ah aligners. Alignersku waxa waaye caag maaragtay ilkaha kuu toosinaya adoona biro xidhan. Dhibaato badan bay dadku kala kulmaan biraha ay xidhan yihiin, waqtiga dheer, balamaha ay ilaalin la'yihiin, iyo maaragtay dad aan professionalkii lahayn oo ilkihii xidhaaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim daawadayaal, soo dhawaada. Waxay ga daawanaysaan YouTube channelkaga Jakarta 7. Caawa iyo xalqo kaloo cusub. Weli waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay mataqaanaa khayrkeeda hana waafajiyo. Caawo maalmahan dadka social media ugu caansana ku arkayseen Ramadaanka, caawa waxaa idiin keenay Manaal. Manaal waa taqaaniin, waa gabar social mediaha caanka ah, viralka ah, in badanna laafiyadeeda aad daawateen. Dhowaan waxay ku sugan tahay Xamar, way timid stuudiyan kusoo dhaweyneyna. Su-aalo fara badan waxaa jira dadweynaha qalbigooda ku jirto oo aan doonay inaan weydiiyo, doodana dhex mari doono. Manaal, soo dhawow.
Waa dhawaa Jakarta.
Manaal, markii ugu horreysay YouTube-ka ayaa kasoo muuqata waay?
Haa.
Aad iyo aad. Manaal, waxaa jiro dadka waxyaabo badan ay isweydiinayaan.
Sax.
Horta imaanshahaada Xamar, Rooro ma isla socoteen mise waa kasoo hormartay?
May, ani 8 sanaa joogaa.
Xamar 8 sana ma joogtid?
Laakiin waa baxaa, sanad kastaa baxaa.
Okay, safaro micnaha waa baxdaa, laakiin maadan joogin.
Xamar 8 sanaa joogaa hadda.
Just now? Okay, inteed live ka soo gelaysa marka live soo gelaysa?
Markii live soo galaa Sacuudiyaa jiray.
Taasaan ka rabaa.
Haa.
Okay Manaal, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, social media waxaa jira xiriir aa kusoo bandhigtay nin la yidhaahdo East.
Yaa.
Oo waxaa jiro jaceyl kuu soo bandhigtay iyo ina adi u bandhigtay, ma aqaani. Waxaan arkay muuqaala isku soo suuroonaysaan oo isjeceshihiin, like maxaa ka jiro?
Maya, just funny ahay. Isti ma jecelno, dagaalaa naga dhexeeya hadda ani isti.
Okay.
Haa, isti wiil walaalkayga waaye, meeshiisa ku salaaman yahay. Just funny life ahay iyo baashaal iyo waqti dumis, laakiin ani isti Bataatan.
Okay. East inuu ku dhaho "Waan ku jeclahay" oo adina u dhoola cadayso, aa u suurooto, macnaha ma kuweynaysid miyaa qofkii adigaa la socotay saxda ahaa mise kugu ogyahay?
Maya, kaftan la iga ahay.
Ama qof ku shukaansan rabay?
Kaftana iga ahay, yani baashaal la iga ahay, dadka inaa ku qosol siiyo, dadka inaa waqti siiyo la iga ahay maahne. Isti weligayga ma jeclaan use xataa kaftan la ka ahay.
Waxaa jirto maraa waxaa lagu bixiyey rufiyaanada TikToka, isku dir meel laba qofood isla socoto waa soo dhexgeli jirta live-ka. Maxaa kugu kalifay micnaha in adiga rufiyaanada aad noqotid, dadka aa kala tagsiisa, aa isku dirto, magacaas inuu kuu baxo?
Waxaas waxaa igu kalifay dadka live-ka duubaan, because gabar kasta jecelkeeda la isku soo dejiyaa, anina u dambeys keligeyga meelaa la iskaajiyaa. Mathaal camal Ruuru jeceylkeed, Saari jeceylkeed iyo dadka kale jeceylkooda la soo dejiyaa. Anin keligeyga heer waxaa gaar inaa asxaabtay soo ceshto, nimanka ku diro. Waxaasna waa ku guuleysta, alxamdulilah.
Meeshaasaa magaca rufyaanimo lagu qoray.
Micnaha inaad dad isku dirto, alxamdulilah waaye.
Haa.
Guul waaye baa gaartay.
Guul inaa gaaro waay. Because ma jecel inaa laba lamaan is arko. Asxaabteedan waa iga deeraadeen, anina waa isku diray.
Okay, real life-kaada laba lamaano isla socota ma arki kartid?
Ma arki kari, maseera ay galaayo.
Okay, yaa soo wada hadda? Yaa isku dir rabtaa kuwa isqabo?
Hadda wax dhan waa isku dir bas, waa wax muhiim.
Manaal, magacaa saxda Manaal miya mise waa naanays?
Magacayga saxda waay.
Waa Manaal. Okay, TikTok goorma kusoo biirtay?
TikTok waxaa kusoo biiray 2020-ka.
Okay, ma jiraa inta social media ku jirtay qof, maadaama oo dhanka rufyaannimada lamaanayaasha kala geynaysay, dhanka wiilasha marka loo eego qof garab kugu siiyey ma jira arrintaas?
Wax mar hore ahay, haa, waa igu siiya.
Yaa ka mid ahaa?
Rufyaankeena Jabra. Oo maraxat rufyaanimada waa ku jiri, laakiin intaas garab ay igu siiyeen.
Okay, laba lama ay dad faraxsan inaad kala geyso, xamaasadaas iyo farxad inaad ka hesho waxaas yani maxaa ka faa'iiday?
Farxadaa ka faa'iidaya because single iska ahay.
Okay, dabcan gabar qurux badan oo tahay, wiilal fara badan xiriir inay kusoo bandhigtana laga yaabaa barahada bulshada, ha noqoto TikTok, Instagram, Snapchat. Macnaha sidan yani sidii caadiga marka lagu eego gabar yani dhoola caddeyn badanaa tahay dhanka, laakiin xiriirka dhabta marka la wajaho, adiga ma gabar wiilasha ku adkeynaysaa tahay? Single baana micnaheedu waxay tahay qof dooqaada maa la-dahay mise wiilasha ku shukaansado dhanaa, micnaha ilaa hadda qof oo maadan helin oo yani kugu filan?
Maya, mar horaa single ahay, hadda waa hele.
Okay, hadda ma haysataa farantigelis? Marka alaabtii reer galbeedka miya alaabtaa mise guuraa jiro?
Haa, guuraa jiro, waa guursaday.
Okay, maadaama social media ay ku jirtid, waay guurkaada loo arki waaye?
Waa iska qariyay, inaa eligu duco ma jecli.
Micnaha in lagu arko ninkaa qarsanaysa nin falxun miya?
Nin qurxan waaye.
Waxa la qariyo qorna ku jira Allah. Ninka inaad qariso laba option waaye: inuusan shidnayn ama inuu kaa weyn yahay.
Maya, reer social media ma ahan.
Mobile dhan ma wato oo taaje?
Waa wataa mobile.
Hadduu wato ma isku sawiri karo?
Ma jeclo inaa social media soo gala, ma jeclo.
Asaga ma jeclo. Okay, maadaama gabadha social media ku jirta asaga ma kugu taageeray inaad social media ay ku jirtid, mise wuxuu ku dhahay tanaasul sameeyo, kasoo deg baraha bulshada?
Maya, caadi waaye.
Qof waxa adiga aad tahay kugu rabo waayo. Okay, Manaal, xiriirka jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylka lacagaa ka muhiimsan.
Lacag?
Haa.
Kan hadda ku guursaday lacag la ku raacday adi ku soco, waa ku jirtaa dhiiqada money. Waa lagu hayaa ilaah haddii la jaraa ma la jaraayo, editor ma jiri kartid, faxashara fanaadaa waay.
Astaqfir Allah alcadiim.
Anyway, Waxba lama jari karo.
Way gaada jakaarta.
Manaal, soo dhowow. Waxaan kaa rabaa sida caadiga ah xiriirka jacaylka ah. Su-aashaas waxaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tiri isti jacaylku anaga ii sheegtay waxaasoo dhan prank, funny entertainment bay ahayd, nolosha jacaylka ka Manaal ahaan waxaad u aaminsan tahay in entertainment uu yahay, mise Manaal ahaan wuu jiraa jacaylka inaad ka aaminsan tahay xaalad adag inay tahay oo haddii la wajaho yacni rasmiyan qalbijab uu ka imaan karo ama xiriir dhab uu ka imaan karo? Su-aasha waxaan ku weydiinaya, ka Manaal ahaan waa maxay jacayl?
Jacaylka hal mar ay soo maray. Mar kalena may soo marin. Hal mar le qof jeclaaday, ilaa haddana waa jeclahay, laakiin yani masala joogno, ma fahantay? Just hadda jacaylka waxaa ka aaminsanahay inaan wax yani faa'iido lahayn. Jacaylka lacagaa ka muhiimsan. Because qofkii aa lacag haayo jacaylkaas yani misdagaalayaan. Dagaalka lagu sheego labada qof xiriir ka dhexeeya waxaa waaye lacagta. Qofkaas yani noloshiisa inaa wax ka maqan yahay, gurigiisa, biilkiisa, waxaas dagaalaa ku imaanayaan. Hadda ninka naagta uu dhaho "Maanta lacag ma haay," meeshaas dagaala abuur maamaano. Marka jacaylka waxaa ka horeeya lacagta. Waxaasa aaminsanaani qofkaa lacag haayo qof kale waa jeclaa karaa, lacag hayn jacaylka iska daafo. Ra'yigeyga waa ani.
Manaal, wiil oo mataqaanaa kugu age ah oo jaceyl rasmi kuu qaaday oo dee ku jecel, ma laga yaabaa in dhanka lacagta aadan fiirina dhahdo qofkan qalbiyan wuu ku jecel yahay, Nolosha dadka gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood ama dadka qaar waxay dhahaan nolosha waxay ku fiican tahay bilowga.
Ah.
Qofkan wiilku jecel inaad nolol zero ku raacdid ilaa iyo heer mustaqbal oo wax samaysto aad la wajahdo, diyaar muu tahay, mise nin lacag haysto oo hanti haysto adigaa u baahan tahay? Yacni nolosha sida hadda aad sheegayso, cash markaa ka hadasho, automatic waxaa waaye in noloshaada set up oo VIP inay ka bilaabato un.
Horta aniga guuraa soo maray, waa ogtahay maano. Guurkay koowaad nin iska caadi ah, iska aroos, lacag qabin. Markii horumar gaarina waa kala tagnay. Marka waxaas waa soo arkay maano. Just hadda waxaa u baahanahay nin mustaqbal ah, lacag qabo, yacni meel heer sare gaarsiiyahay. Ma aha nin hadda bilaawga nolosha u bilaawmayo, because waxaas waa soo arkay.
Okay, waa soo aragtay, yacni nin oo bidaaye bidaaye iyo waxyaaba noocaasa.
Haa. Waxaas waa soo arkay.
Okay, ma jirtaa qalbi jab aa kala kulantay xiriiradii adiga aad soo samaysay? Mid zaa'ida ma jiraa mise normal oo iska ahaa? Oo su-aasheedu welibana waxay sii tahay, adiga gabdhaha qalbi jabka u nugul ma tahay mise gabdhahan strongiska oo horey usii soconayaa tahay?
Waa soo maray, laakiin hore waa usii socday, because haddaani wiil iyo gabara ii joogaan, yani mustaqbalkooda aniga ahay, aniga hooyadood ah, aniga aabood ah. Marka ma jecli inaad tuso qalbi jabkayga ama iskan, because wax kasta aniga ah. Marka waxaa jecla inaa mar kasto horumar u socdo, hor u socdo, because ma jecli inay arkaan an yani jabsan amase ani xaalad xun ku jiro. Jaceylka waxyaal badan ay gaarsiiye, laakiin hadda just waxaa rajeynaa inaa ilmahay mustaqbal u suubiyo. Inaa xili jeceyl galo amase inaa xili qof waqti ula qaato ma ku jiri. Xili waxaa ku jira nafsadee waqti siiyo, inaa ilmahee waqti siiyo bas.
Okay, gabdhihiina markaa guur soo martiin, masalan intii marka kow intii markaad guursanaysiin bilowga hore, jaceyl la daadahaynaayo, vacation la samaynayo, nolol jaceyla, lamaana isu kalsoon, waxa noocaasaa jeceshihiin. Bida yani markay bilaabato nolosha kala tag, markuu bilowdo oo calafku meesha uu ku dhammaado, mas'alad waxaa bilowdiin oo ah aniga gabadhan aan dhalay tanaan korsanaya, adoo weli gabar yar ah. Marka sababta maxay tahay aa u dhehaysid yani kuwanaa waxa igaga baaha inaan koriyo, kuwan adigoo korinayo jeceyl kale waa samaysan kartaa, qof kale waad aamini kartaa?
Waxaas waxaa keenayo ilma aabahood ahayn jeclaatid, ilmaha kaa dayacsamayaan, because ninkaas waqtigaa kaa rabaa inaa waqti siisid. Ninkaas aabahooda ma ahan, yani aabahooda camal muu jeclaaw karo. Ani waxaa aaminsanaa waa jiraan dad uka ilmo joogaan, nin kale aroosaan, ilmo kale sii dalayaan, laakiin ani waxaas waxaa ka aaminsanaa ilmahayga dana ay dayacmayaan, yani mustaqbalkooda. Ninkaas nin fiican maa noqon karaa, nin xun maa noqon karaa, ma sheegi kari maano. Marka maku degdegi kari, ma dhihi kari ninkaasaa aaraaca, yani ilmaheena waqti sii, ninka waqti sii, misku keeni kari. Just ilmahey aa weynaadaan, weli waa yaraan Jakarta, gabar yaraa, dadku naag weyn ay maleeyaan. Ilmahey aa waqti siiyo, weynaadaan, bir uka waxay taraayaan, nin wax mii taraaya, nin waa iska helaa. 50 sano markii gaaraan nin yaris aroosaa balan waayo.
Hadda adigoo yar haddaa nin guursan weyso 50 sano micnaha maxaa?
Yaa markaas lacagtay guursaa.
Sheeko jini jini miya?
Lacagtay guursaa markaas.
Okay, hadda waa yar tahay, nin lacag la raadinaysaa. Haddaad duqoodid adaa waxaa rabtaa cunug yariis inaad lacag siisid. Nolol baashaal ah waaye.
Ee nolosha laba beri leemaano. Waa la iska baashaal ahaa.
Laba beri. Okay, Manaal, social mediaha gabadhaas dhihi karto waa saaxiibtaada qaaliga ah yaa waaye? Wax saaxiiba ma lid, rufyaan lee tahay?
Because hal maraa saaxiib daacad yeeshtay, waa ka daawacmay, kadib ma yeeshanin. Just wax social media dhan ku jiraan waa TikTok, inaan sal duubno amase inaan magaalka aadno amase inaan baashaalno, laakiin qof yacni maalin kasta sirteeda u sheegto amase inaan qof markas ula hadlo ma jiro.
Okay, dhanka wiilasha iyo gabdhaha, adiga ka Manaal ahaan yaad aaminsan tahay qalbi jabka yaa u nugul, like yaa khiyaano badan?
Walaa labada waa khiyaan badan yihiin. Gabdhaha waa khiyaan badan yihiin, wiilashana waa khiyaan badan yihiin.
50-50 maa siisay mise qolaa u badinay?
50-50 waay.
Okay, ka Manaal ahaan gabdhaha Soomaaliyeed fariin u dir haddaan ku dhaho, fariin noocay noqon lahayd?
Gabdhaha fariinyaal aw diraa ilaa beri ma dhamaanayo.
Ilaa beriya?
Haa.
Soo kob.
Macnaha ani waxaa u diraa fariinta hooyaasha ilmaha qabaan, because ani hooya ahay. Waxaasna waa soo arkay, asxaabtay waa soo arkay, anina waa soo arkay. Hooyo kasto ilmo leh, ilmaheed lagu soo fure, waxaa rajeynaa inaa horumarkaaga hor u sii socotid, ninka hore hamigaaga inaa siinin, inaa ilmahaas mustaqbal u yeeshid, inaa ilmaha iskoolkooda, cuntadooda, gurigooda, waxaas dhan ka fikartid, ilaahayoo khudaar agadid. Ilmuhim ilmahaas qof u baahnaanin, inaa horumar hor u socotid si aan yeelay.
Intaas laan rajeeyaa hooyooyinka la fariinta u socdo, because ani hooyo ahay, gabar ma ihi.
Aad iyo aad, Manaal, aad ugu faraxsanahay podcastigan kugu casuumay iyo imaanshahaada waqtigaa iisoo hurtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa su-aalo fara badan iyo waxyaabo kale hadday soo siyaadaan inaan ku kulanno podcastiga ama stuudiyaha. Waqtigaada quruxda badan waa kaaga mahad celinayaa. Asxaabta, Ramadaan kariim aan idin leeyahay. Intaa barnaamijkan oo kalma oo xiiso badan oo ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo kordhinay adeegaan magaalada hore uga jirin, kaasi oo ah aligners. Alignersku waxa waaye caag maaragtay ilkaha kuu toosinaya adoona biro xidhan. Dhibaato badan bay dadku kala kulmaan biraha ay xidhan yihiin wakhtiga dheer, ballamaha ay ilaalin la'yihiin iyo maaragtay dad aan professionalkii lahayn oo ilkihii xidhaaya. Marka si taasi dadku uga qabso uga badbaadaan, waxaan u keennay caag qofka uu xidhanayo, kuwaasoo ilkaha u toosinaya oo isagu maamulanayo, oona u baahnayn inuu maaragtay xarumihii tego oo ballamihii uu misgareeyo. Aad baad u baahsantihiin, sacaadatu wasiir. Carruurta wixii 14 jir ka yar aa loogu adeega. Haa, marka anagoo ilaalinayna carruurta yaryar inayna la fadhiisan dadka waaweyn marka waiting area lagu jiro, intanaan samayna.
Mega Dentist waa xarunta ugu casrisan afka iyo ilkaha Soomaaliya. Waxay leedahay lix takhasus oo kala duwan oo dhanka caafimaadka ilkaha ah. Waxay ku qalabaysan tahay tiknolojiyadda casriga sida raajada ilkaha oo 3D Q ah. Mega Dentist waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah ilka beeridda, toosinta ilkaha, daweynta ilkaha xanuunsanaya, daweynta carruurta qaba baahiyaha gaarka ah sida autismka. Xaruntu waxay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, ka soo horjeedka aargada laga geli xarunta degmada Hodan. Wixii faahfaahin kala xiriir numbarka shaashadda kaaga muuqda 857485 ama 770584433.